Wabanoo manahe balsi caraf waana isqaysanahe. Taasay dadka dhagaha dadka taasay ka raysteenba. Halka cabo uniformka ah anaa ku soo saaray adiga dhanba. Aniga dabaday hal heesoo hidab ma leedahay, ma soo saarta? GPS iyo bal soo orod iyo aa kugu caddaaday sida shaati aan la bedelin kugu caddaaday. Aaway hibadaadii? Aaway? Yaa anaa ku soo saaray. Ilaahay ka sokow in lagu barto, Soomaali ku barato, lagu dheerow. Aniga sababay, sababay, sababay. Anaa ku soo saaray Dhunkasho iyo Dayniile oo aad ku soo baxday. Waayaha cusubaan ka mid ahaan jiray. Hadda waayahan dambe intaa igu socotay dhowr maroo lagula kaftamay: "Waraa adiga gabadhan gabadha ku soo saarta waaye, ya best friendkaaga, walaashaa, maxaa waayahan xulufaysigaa wado?" Markay ku dhahan reer Minneapolis, "Intee iga soo saartay?" Adoo dhaadhaan u eg, "Intee iga soo saartay? Waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusubaa ku jiri jire." Waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsaayo u egaad dhex taagneed, laxamada u samayn jiray aa dhahdaa. Iga raalli ahaad walaalayaalo, markaan xanaaqsanahay waa ciyaal Xamar waalana iska noqdaa, waxaan rabaan ku hadlaa. Waayaha cusub adoo gacmo dheerdheer leh oo
Ku darso, ugu dambayn waa kuu tacsiyeynayaa maadaama aad lose garaysay the greatest person ever noloshaada soo mara.
Ababay, ababay, wow! Warwaayada salaam ree Snapchat. Karbaash xalaala, karbaashyadu iskuma jiraane. Waxaa la yidhi dagaalka sokeeyaha iyo horta ka shisheeyaha keesidiisa foolxun mataqaaniin. Dadka isu dhow iyo dadka oo close-ka ah iyo dadka wax isku ah inay isdagaalaan waxaa ka fiican dadaan isu dhoweyn oo hawada la iskala qabsaday ama mar la isku dhacay. Dagaalkoodaasaa ka qurxun kan oo sokeeyaha agli waay. Soomaalida weligeeda dhehaysa. Karbaashkan waa usoo aalamiiteeyey, waa usoo seexday, sababtoo 3 bilood oo waxaan ku jirnay oo mashquul ah oo danaheena gaarka aroos laga shaqaynayo, iska fahmi kartaan. Xalay iyo habeen hore dhan update garayna igu socotay. Fariimahaaga waa isoo gaarayeen, luga dheerow, fariimahaaga waa isoo gaarayeen. Maxaa tiri? Naagta waalan, naagta waalan, naagta waalan ooyaa. Omar Barbar muxuu yidhi? Ilaahu ku daa. Haddaan waalanayo dhahay, maxaa Minneapolis ugu soo waalan waayey? Maxaa Seattle, Washingtona tegay ugu soo waalan waayey? Yaah, markaan Yurub ku waalanayo dhahay. Waa runtiis. Adiga mar hore maxaan kugu waalan waayey? Intaasaan bini aadan isdagaalaynay, dad isdagaalayna, ama aan dad ma aragtay ee aan close-na ha ahaadaan ama kuwa aanan ma aragtay isu dhoweyn ha ahaadaane, dad weligan weligan waa isdagaalaynay. Adi maxaan kuula dagaali waayey haddaan waalanahay? Waa saasoo last 3 years, waa saasoy taho last 3 years ummaddu ayadoo ku wada arkayso. Hadba labadan isku dhacsannahay ee saddex ku ahayd, saddexdan isku dhacsannahay aad afar ku ahayd, oo aad caadi iisoo abbaaraysa oo dadku ku wada arkayaan, aan saas busto kuu saaraya, saas, saas, saas andhahay. Farxiyo meesha ugu dambaysa waaye. Yaa haddii kan dhinaciisa lagaa soo maro oo balaayuhu kaa soo jeedisa, ma aqaanay hoostaaday ka shidantaa midhaaye, midhaa dhaadhaanka lagaa dhigay oo ummaddu kaa dareemaysa iyo lahaystahaad ahayd wase, midhaa hoostaaday ka shidantoo la taliya xunaad haysataaye oo si xun wax kuu tusee oo si qaldan kuu jiheeye. Farxiyoy, kan meesha ugu dambaysa waaye. Yaa kan intaadan arkin dadku ha arkaan. Wallaahi bilaahi, horteeya dadku ku arkeen, hortey ee dadku ku arkeen. Wax yaraan ku xusuusinaya. Waa soo socota, waa soo socota, waa soo socota, waa kaa aamusa, waa kaa aamusa, waa kaa ree magaaleeyey. Waa i tustay inaa ila dagaashan tahay, inaad cadowgayga noqotay. Mar hore i tustay, waa kaa ree magaaleeyey. Maanta wallaahi inaan soo hadlayn, laakiin naagta waalan waa kaa gubaa, naagta waalan waa kaa gubaa maanta. Qaybta ruufyaannimada waa kaa gubaa, qaybta dhaadhaannimada waa kaa gubaa. Waana kuu mana sheeganaya weliba, welibana waa kuu mana sheeganaya. Weliga qof mana sheegan, laakiin waa kuu mana sheeganaya maanta. Adoo igu socdo dhaadhaanow, adoo igu socdo, adoo igu socdo, adoo igu socdo oo aan weji iga lahayn oo i arag, i arag, weji kaamalihi. Hadba qofkaa isdagaashaanan dusha saaranaya. Adoo i arag igu haayo, i arag adoo igu haayo, maxaa dhacay? Waa ku arkay, waa kaa aamusay, waa kaa gaabsaday. Anoo go'aan kaa gaaray oo shibkaa dhahay, Ilaahay amarkiis waxaa imaanaya Khayre. Khayre xafladiisii ani kuma casuumin, mana casuumayaan dhahay. Yaa ku casuumay? Samsam Kaba Yara iyo Cabdikariin Rasta igula kaa dhegeen dhab. Waa la casuumayaa Dalmar, waxba nagama gelin. Personal wixii idinka dhexeeyo, wixii idinka dhexeeyo oo personal ah iyo xafladda Khayre shuqul iskuma laha. Waa casuumaynaa. Samsam iska kaa laalaadis, ayadaa weli iska kaa laalaadis. Waa casuumayaa wallaahi. Walaalkeen, walaalkeen, walaalkeen. Okay ayaan dhahay, idinkuma qabsanayaan. Hal mar waa fuqi aqaanaa. Cabdikariin Rasta iyo waxaa kusoo waceen Samsam oo ku casuumeen xafladda Khayre. Intii hagardaamo aan nugu samaysay waa xusuusataa. Haddii la huri waayo mahaanan ka sheegaa.
Haddii la huri waayo, mahaanaan ka sheegaa. Waa weynaaday hadda, fudaydkii badnaayo yaraanta ma jiro. Yaa Samsam waa hurdoosaa, intay hurdayso aan Snapkan ka gaarsiinaya, because ma iga ogolaanayso. Yaa waxba ha sheegin, waa wixii aan isku ogeyn waay. Laakiin naagta waalanaan kaa gubayaa, taasaa isoo kicisa. Wax badanna waa xeerinaa, ma sheegayo, laakiin adiga waa is ognaa magta kuu dulmaraa. Xafladda Khayre anoo dhahaya naga daaya, ninkaasu nin xunuu noqday, ma rabi inaa xafladda ka casuumo. Samsam Kabayraa iska kaa laalaadisay iyo Cabdikari Rasto waa ku casuumeen. Intii hagardaamo aa nagu samaysay waa xusuusataa, intii qaladaad aa gashay waa xusuusataa, oo aanan kaa geyin, oo aysan kaa geyin dadkaasu dee. Yaa waa samaysay markii xafladda Khayre aana hagardaamaysay oodna dhibaataysay. Yaa ayagii wake up call. Farxiyo hee, Dalmar saan muu ahaa? Saanuu ahaa ee ka warramahe, saan muu ahaa? Haa, okay. Xafladda Khayre way dhammaatay, annagoo weliba aamusan, afdaboolanow dahab waxaa tahay way arkeen ayagana, waa laga soo gudbay. Samsam markaas waa markay go'aanka gaarayso inay ayadana bannaanka kaa marto. Marka xafladda Khayre aan dhigdhigayno, arooska Samsam already waa jiraa, xataa waa lasoo doonay. Samsam inay aroos aan dhigi doonana waa ogeyn. Waxaan ku yidhi, "Samsam, haye, Dalmar arooskaaga maka casuumaynaa?" Aan idhi bogta. Waxaan dhahay, "Samsam, haye," aanu ayada fiirinaya, "arooskaaga Dalmar ma laga casuumaa?" Waa i fiirisay. "Wallaahi ma kugu qabsanaya," igu tiri, "arooskayga wixii fan ah ma kugu qabsanaayo," because way ogtahay xafladda Khayray iska kay laalaadisa moogta, hagardaamo kale kama bixi karo waayo oo afdaboolan oo dahaba moogta. Waxay igu tiri, "May abaayo, wixii fana ma kugu qabsanaya." Okay, sidiian marka ila aragti waayo moogta, dadkaas waa ila kaa arkeen. Arooskaa noogu xigay. Arooska sababta aan lagaaga casuumin, go'aanaa lagaa gaaray, because inaad isxaan noo samaynaynin, inaadan qof walaalaho anymore la casuumi kara aadan ahayn, dadkaas kale aad noola siman tahay. Wixii maanta ka bilowdo ayaan ku tusaynay. Haddaan kaa casuumi lahaana, halka heesoo uniformka kugu noqotay, hadda soo orod waanoomanahe balsi caraf waana isqaysanahe, taasay dadka dhagaha dadka taasay ka raysteenba. Halka caboo uniformka ah anaa ku soo saaray adiga dhanba. Aniga dabaday hal heesoo hidab ma leedahay, ma soo saarta? GPS iyo bal soo orod iyo aa kugu caddaaday sida shaati aan la bedelin kugu caddaaday. Aaway hibadaadii? Aaway? Yaa anaa ku soo saaray. Ilaahay ka sokow in lagu barto, Soomaali ku barato, lagu dheerow. Aniga sababay, sababay, sababay. Anaa ku soo saaray Dhunkasho iyo Dayniile oo aad ku soo baxday. Waayaha cusub aan ka mid ahaan jiray. Hadda waayahan dambe intaa igu socotay dhowr maroo lagula kaftamay, waraa adiga gabadhaan gabadha ku soo saarta waaye, ya best friendkaaga walaashaa, maxaa waayahan xulufaysigaa wado? Markay ku dhahan reer Minneapolis, intee iga soo saartay adoo dhaadhaan u eg, intee iga soo saartay? Waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusubaa ku jiri jire, waayaha cusub adoo dulfoo eelay tuugsaayo u egaad dhex taagneed, laxamada u samayn jiray aa dhahdaa. Iga raalli ahaad walaalayaalo, markaan xanaaqsanahay waa ciyaal Xamar waalana iska noqdaa, waxaan rabaan ku hadlaa. Waayaha cusub adoo gacmo dheerdheer leh oo shaati jeexjeexan qabaad dhex taagnaa jirtay. Xataa markii lagaa dhex raadiyo la dhaho ninkaas markaa soo caanbaxdo anigu soo saaray kabacdi aa la yidhi ninkaas qaliirka ah oo shiina iyo falis ku tiirsan garbaha dheer Dalmar waaye. Markaasee dadka ay dheheen, alla wallaahi waraa waayaha cusub muu ku jiri jiray. Laakiin yaa lagugu yaqaanaa? Adiga dhan yaa ku soo saaray adoo saa isaga daba meeraysanaya sida mas madaxa laga dilay, adoo meeraysanayo wax hees kula qaada la oo lagu meemeerinayo, lagu gogoynayo. Anaa inta ku soo saartay. It is my brother, anaa ku soo saarayo Dhunkasho iyo Dayniile. Abwaan Saalax Doon yaala markhaati iyo Axmed Gaas markhaati iyo. Marka fankaaga iyo in lagu barto naagtii ka dambaysayaan ahay. Anaa ku soo saaray adiga dhanba, adiga dhanba anaa ku soo saaray. Anigaadna iga bilowday. Weligaa qof lama dagaalin adiga, weligaa qof lama dagaalin. Hal maraad aad qaaday AK-47, hal maraad qaadatay, beb kaba yaraa kusoo dhufatay. Yaa maalinkaa nin noqoto rag ah, yaa la haystanimadan aa ka soo baxdo. Dadka dhan ku ogyihiin la haysta inaad tahay la hayste, la hayste kale aan jirin.
Oo gacan mar hore lagu dhigay oo dhegta wax loogu sheego. Naagtan waa ku neceb tahay, hoostaaday ka shidan tahay, la taliyahaaga waa taqaanaa. Hal midoo kalena ka cudurdaaranaya, aniga sidaydaba heel dumaraan ahay, heel dumar, heel dumar ma taqaanin. Adduunka gabadha aan iskugu necebnahay ama aan isku dhacsannahay ma la fagaaro. Wuxuu hadduuba gabar yahay, koos gabaray ila tahay, mar hooyay ila tahay, mar fanaanaday ila tahay. Waa taqaaniin la aada gabadhaas iyo aniga. Waa run, ma wada hadalno. Mar horaan isku dhacnay, dhowr maraa weliba isku dhacnay, si fiican noola kaga dhex adeegtay. Warxumo tashiilka waa iska badan yahay, laakiin mar kasta waa gabar, waana hooyo, waana fanaanad. Mar kasto ninka ruufyaanka ah ayada iga xigto. Mar kasto wuxuu hadduuba nin sheegto, wuxuu hadduuba nin sheegto, mar kasta ayada iga xigto. Ma la fagaaro, suxun uma caayo, umaba dhalanba lafagaarkana, umaba dhalanba. Laakiin ma taagna maanta Hodan Cabdiraxmaan, ma taagno. This casena intaasoo kale kuma laha, intaasoo kale kuma laha. Marka ka leexiya Hodan, ka leexiya.